Xildhibaan Maxamed Abiib oo safar shaqaa ku soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxa uu jawaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, kaasoo maalintii shalay tolo ahayd eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay majaajilayska loo yaqaano Sayidka Barakaysan.
Cabdinaasir Malaad wuxuu iloobay dimuqraadiyadda iyo inuu golaha wakiiladu yahay xarun doodeed. Xarunta dimuqraadiyadda ee waddan kasta ugu weyn waa xarunta golaha wakiilada. Sababta la yskugu haystay ee 3da bilood aweydeen markii shirguddoonka xisbiyadu isugu eryanayeen waa in xisbi waliba uu siyaasaddiisa uu golaha wakiilada ka fuliyo. Waayo, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo aragti bay ka leeyihiin arrimaha bulshada taagan, koonay ka soo eegayaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladdii dhinac bay ka eegayaan. Markaa dee la yaab ma hadda in dhinaca ay ka joogaan xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda golaha ku guulaystay xaggay ka taagan yihiin inaan siyaasadda ka eeg laga eegayo ceeb maaha, sharci jabin maaha, dastuur jabin maahana, waa xaq uu dastuurku siiye weeye. Sababta shirguddoonka layskugu haystana, hadduu dhex noqonayo shirguddoonku layskuma haysteen una siyaasadda xisbigiisa ku shaqaynaya dee layskuma qabsadeen oo laguma doodeen oo muddadii intaa uu leegaa uu buuniyoog yahay ee ragga loo xidhxidhayay ee qaar loo eryanayay ee maadaragtay wixii ciidan aad oged maalintii loo keenay. Waxa weeye nin adiga aragtida xisbigaaga aaminsanay golaha hogaamiya adduunyadana waa sidaa. Cabdinaasir markaa dee taariikhda adduunyada ee baarlamaanada ha akhriyaan. Waa nusqaan dee dowladdu iyadoo dhallinyaradii ay bilaa camal tahay oo maaragtay raggii jaamacadaha ka soo baxay hodheelada hoganayaan in kuwa ka maaweelinaya ay xidhaan horta iyagaa dadka isku diraya. Waxaana sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddiisa loo soo celiyaan faraynaa mas-uuliyiinta arrintaasi khusayso. Dee anaad riwaayad iga jishana wax dembiya ma aha, kun jeer baa annaga riwaayadda laga jiraa. Dastuurka iyo sharciguna ee xorriyatul qowlka la dhowrayaa ee dastuurku sheegay waa kaa weeye. Marka adiga wax lagaa sheego ana dadka xidhi weeye. Marka dadku inay wax kaa jiraana madaxtinimada gaadhsiinta madaxweynaha.
Waa Xamse Jaamaceere, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.